Adiga miyaa dilay ninkaagii? Haa, anigaa dilay. Sababta u dishay waa maxay? Iska daa sababta, hal codsi baan wataa oo ah inaad ii ogolaato inaan soo booqdo qabrigiisa si aan faatixada ugu soo akhriyo, aan ugu soo duceeyo. Wuu yaabay qaadigii, wuxuu dhahay: see ku dhacday adigoo bareer u dilay, og inaad kas u dishay, seed maanta ku codsatay in haddana qabrigiisa intaad aaddo aad leedahay waan usoo duceynaya? Codsigaa keliya ii tixgeli bay tiri, wax kaad waxa doonta samee, haddaad doonta icdaam igu xukun, laakiin codsigaas ii samee. Okay, diyaar wayuu yidhi. Niman ku daray askar ah, wuxuu yidhi: gabadhan codsigeeda u fuliye, geeya qabriga. Qabrigaa la geeyey, way tagtay, way carootay, qabrigay garaacday. Markaasay tiri: carada iyo ciilka aan kuu qabo intan keliya ma ahan. Waxay tiri: haddii intaas aad ku dhimatay, inta kale xaqa ee gashayna Ilaahay baan aakhira yaan weydiisanaya. Candhufay ku tuftay marka, iyadoo aad u caraysan, xididada madaxeeda ay kacayn. Dadkii way yaabeen, askartii waxaa la saantan maywaalaanta, sidee wax u jiraan? Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, aan ku wada salino nabina sal alay wasalam. Waa waxaa weye kelimad aada u fiican, ajir badan aad ka helayso adduun aakharana aad darajo weyn aad ku gaaraysa wey. Markastoo saliga nabiga aad badiso waa markasta oo kurbadaadu adigana ay yaraanaysa wey. Maanta qisadan aan idiin wado waa inaad soo qaadataan saafet, qisa aada u xanuun badan weeye runtii. Aniga dadka waxaan ahay mataqaanaa dareenkooda aada ugu kaco waxyaabaha qaar, weliba gaar ahaan dumarka tacdiyada loo geysanayo. Qisadan markaan akhriyeen arkay, dareenkayga aad buu isku bedelay. Muddo saddexdii maalin u dambeeyey inaan duubo xaqiiqdii mataqaanaa aad baan uga meermeereysanayay, laakiin haddana waan ka maarmi waay inaan duubo oo waxay noqotay inaan gudbiyo, waayo waa fariin. Fariintana qofka waxaa loo baahanya inuu gudbiyo. Waxaa dhici kartaa dad hadda ku jiro arrintaas oo kale ah inay kuwaas qaataan oo isla markaasna ay u noqoto cibro. Haddaan ku bilowno gabar magaceeda lagu sheegay Leyla, yaa waxa ay ku dhalatay magaalo ka mid ah magaalooyinka Carbeed, gaar ahaan dalka Kuwait. Gabadhaas waxay ku nooleed nolol aada u qurux badan, aada u fiican oo bashaasha. Hooyada aabaheed mataqaana ay kusoo koriyeen nolol aada u fiican. Laakiin muddo kadib waxaa dhacday markaa inuu aabaheed dhintay, kadibna hooyadii ay dhimatay oo gabadh ay noqotay agoon iyo rajo labaduba. Waa marka ay inta badan dumarku ama hablaha ay kusoo dhacaan mataqaanaa meel cidla ah markay hooyo aabba ay waayaan, murugo hooyo aabba ka haysato. Iyo haddana waxaa kafaalo qaaday adeerkeed oo qabo xaas aad u qanacaa daran, aad u dhib badan, aad mataqaanaa mashaakilkii u tiri badan yahay. Waxaa dhacday marka hooyadii markay dhimatay asaga uu soo kafaalo qaaday gabadhii, wuxuu ka dhigtay addoon asaga uu leeyahay. Subxaan Allah, addoon asaga uu leeyahay buu ka dhigtayba. Gabadhii waxaa loo dhiibay gurigii reerkii dhan baa layidhi qabo. Meeqa? Waa 8 jir. 8 jir reerka shaqadiisa dhan loo dhiibay. Islaantana waxaa weeye habeeni maalin way garaacay, adeerkii wuu garaacay. Qofka markii la rabo in qofka la bahdilo, madaxa laga tumaa. Madaxa qof hadaa ka garaacdo iyo cagaha, qofkaas waxaa weeye addoon buu ku noqon, ugu bahdilmi. Marka ama intaa xirxirto aad madaxa kaga istaagto, waayo wuxuu isu arkayaa noloshiisa maca salaam inay u dhamaato. Way xirxirayaan, madaxay kaga istaagayaan, way garaacayaan, sidii adiga waxay ola dhaqmeen bahal. Gabadhi marka habeenii maalin way fikiraysaa, way baarsan tahay, dhibaato badan baa haysata. Meel u baxsata mataqaanaa ma hayso. Aqrib iyo qaraabo kii ugu dhawaa ninkan weeye. Ninka dhisaantiisana bahallay mataqaanaa yay noqdeen oo waa kan ciqaabaya, dhibaateynaya. Gabadhi marka waxay bilowday markii dambe inay u gegsan weydo dhibaatada lagu hayo korkeeda. Waxaa lagu leeyahay markii saa loo fiiriyo, haddaa aragto wax nabar ku yaala, waxaa soo xasuusan gabadhii Gaalkacay Saabiriin, korkeeda wixii ku yaala oo kale ma soo xasuusanaysaa nabraha. Waayo nabarka waa mid sii bogsanaya iyo mid cusub weeyaba. Gabadhii sidaa ay tahay Waxay bilowday gabar marka dambe inay isdhiirigeliso, ay islaanta markay dharbaxa ku dhufatay iyadana ay u daqmariso. Haddii odayga uu ku dhuftay inay ku dhufatay iyadan marka, waayo nolol kale ma jirto. Waayo waxaan markaa go'aansaday bay tiri aan dhinto marka, inaan isdilo aan dhinto, waayo nolol kale iima harin, meel kale oo aan tegi kara mataqaana male. Markaan gacan qaadka aan sameeyana waa marka cadaabka ugu badan ay iyagana ay marinayaan. Muddo iyaga waxaan la joogay tiri markaa 3 sano ah ayaan la joogay. 3 sano oo waxaan soo maray cadaab caadi ah ay soo mariyeen. Markaan sii weynaanayaba anna waa mar kasta oo anigana dabeecaddeeda sii bedelayso oo aan bahal sii noqonayo oo iyaga mataqana aan si xun aan isku dagaalayno. Odaygii marka go'aan buu gaaray. Oday kale oo laga yaqaana magaalada oo bahal ah oo dhib badan, qarib ah, oo islaan isagana qabo, Ilahay uu sheegi kara xaaladeeda, yuu ka iibsaday. Marka iibsasho waxaa weeye inuu yidhahdo gabadha guurso, xoole intaa isii, dib damban kugu soo noqon maayo, meeshaa doonta kala dhac. Xooluu ka qaatay, odaygu ku wareejiyey. Odaygii marka wuxuu iila dhaqmay bay tiri marka sidii islaan waalan. Odaygii wuxuu dhalay laba gabdhood aniga ila eg da'deyda ah iyo islaan isaga uu qabo. Islaantii uu qabo way maseersan tahay oo aniga ninka dee lay keenay guriga iyo ka maseersan tahay. Isaga wuxuu keenay aas jaaridana ma ah. Marka qol buu ii sameeyey, qolkaas aniga waan ku xiran. Habeenkuu imaadaa, furihiisuu wataa, uu iga furaa, bes maca salaam. Habeenkaasuu cunto isiiyaa, dib dambana cunto liima siinayo. Ciqaabtii horaaba ii dhaantay tiri marka. Tii horaa bannaanka joogay, tu waxaan usoo galayba ka daranba. Hadda tan aan leeyahay guriga ugu xiraa, aniga waxaan arkay indhahayga saaray nin Soomaali ah oo la yaqaano oo ilaa hadda xilligan la taagan saa sameeyo. Laba gabdhood insaa kaga carareen baan garan oo dad yaqaana ay sheegeen. Gabar yuu saas mataqaana markuu macalin dugsi wey, dugsi markuu aadayo wuu kusii qufulaa guriga, wuu kaga tagaa. Markuu dugsigiisa soo dhamaysto howshiisuu imaadaa, wuu ka furaa. Cuntadii adeega soo wadu keeni, cuntadii meeshay u waxeen, hadduu dab kacay iyo waxaas iyada u taalla. Gabar marka waxaan xasuustaa ilii sheegay ee gabdha iiga sheekeeyeen, gabar yaa laba caruura saa iyada ugu dhashay oo u xirneed oo guriga ugu xirneed. Laba carruur markay u dhashay, maalinka dambe gabdhihii deriska intay u dulqaadan waayeen oo ay lacag iska ururiyeen, yaa waxay sameeyeen maalinkii dambe inay albaabkii ay aroortii markuu baxayba oo 30 daqiiqo kadibba inay fuundi keeneen, jebiyeen albaabkii kore, kadibna gabadhii iyo carruurteedii ay ka badbaadiyeen, kadibna reerkooda oo Soomaaliya jira yay u direen. Baxsay dheen orod. Wuu waayey nag hadduu imaadayba meel u doon waayey, taleefon male, wixii male, ilaa hadda uu raadinaya. Iyaga gabdhihii way ogyihiin, laakiin tu kaluu guursaday laftirkii haddana sidii cadaabka ilaa hadda wuu ku hayaa. Hadda inuu furay ma garanayo oo reerka ay ka qaateen in kale. Aan usoo noqonna tan marka. Marka waxay tiri habeenkii keliya wax isiiyaa, maalin ma jirta. Markeed afkaa waxaa liima saaray. Waxaa ka daran dharbaaxada, garaacitaanka, bahdilka. Imise wey waa labadii gabdhood ee maamada dhashay, maamadii lafteedii iyo ninkii aniga la igu daray. Marka cadaab waxay marinayaan aan caadi ahayn. Guriga xitaa hoolka ma qaban karo oo hawshii inaan guriga qabto xataa liima ogolo, albaabkaasaan ku xiranahay aniga. Wuxuu leeyahay anti majnuuna, adood walaanta. Saasoo ay tahay habeenkiina waxbuu kasoo doonan. Marka habeenkiina waxbuu kasoo doonan, maalinkiina wuu cadaabaya. Cadaab marka wuxuu marsiiyey aanan caadi ahayn. Gabadha marka waxay tiri 12 sano iyo haddana waxaan ku qaatay cadaabkaas. Sanadkii 12 ii ahaa yaa waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid yaa guriga waxaa la lahaa martay qaad yaa la lahaa. Waxaa loo baahday marka qol extra ah oo si loo goglo. Aniga markaasaa laga soo bixiyey, waxaa la yidhi dharkaa soo labiso, dhar baa lii keenay dhag. Waan soo baxay, jikadaan galay, midi baan soo qaatay. Odayga halkaa fadhiyo, halkaas baakii naaska bidix yaa kaga dhuftay tiri marka jig buuq guriga.
Ka siiyey odaygii waa hamaansadayba, waa way dishay. Naagihii baan la soo aaday, markaas igana kala yaaceen. Ha, halkaas baa marka aniga xornimo yar iga bilaabatay tiri. Marka xornimada maxay tahay? Marka xornimada waxay tahay, booliskaa imaaday, way qabteen, xabsigaa la geeyey. Maxaa loo diiwaangeliyey? Inay tahay dilaa ninkeedii dishay. Waxaa lii sameeyey tay qol gooni ah lagu xiray, waardiye goonina waa lii sameeyo, irida ii fadhiyo. Marka waardiyihii iyo iyada yaa qisa dheer ii dhex mari doontaa marka, waayo waxaa lii qoray habeen kasta jeedal in la ijeedalo, in la garaaco, la ciqaabo. Waayo ninka reerkooda lacag lahaa, waxay dhaheen saatan noo ciqaaba. Aniga tol malihi, cid damboon loo laabanayo mataqaanaa ma laha. Tolkii aan lahaa ninkaas adeerkayba waa maca salaam, kiina waa i iibsadayba, tol kale mabalihiba. Waan baxay, waa meeshii baan ku jiray. Marka ninkii waardiyaha hirda fadhiyey, aniga silsilad baan ku xiranahay, albaabka gadaasheeda mataqaan yaa fadhiya. Albaabka wuu yar furay, laakiin waxaa noo dhexeeya silig baa noo dhexeeyo. Waan sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Maxaad u dishay ninkaaga?" Ma wuxuu yidhi, "Bahal baa tahay." Markaas waxay tiri, "Bahal ma ihi, laakiin haddii la doono bahal waan noqon karaa, waayo aniga nin waan dilay, kuwa kalena mataa waan dili karaa adigoo kale ah." Ninkii markaasu argax, "Ma anigaa dili kartaa?" Ooba qayli, wuu qayliyey. Marka bes wuu baxay, wuxuu u sheegay askartii kale, wuxuu yidhi, "Saantan isaan kibir badan, waa in la garaaco." Wey waa loo imaaday, waxaa la yidhi qolka muxuu ahaa kooxdan baaritaanka CID da yaa lagaa rabaa, soo bax. Ma jirtay tiri, xaaraan bay ka tahay. War su-aala lagu weydiinaya oo lagu baaraya ma jirtay tiri. Ani qof ma dilaa, idil haddaad doontaan, laakiin in inta laga qaado qolkaa la geeyo ma dhici karto. Kii taliyihii meesha haysta u imaaday, taliyihii baa canaantay, indhuhu canaan ka geliyey, jeedal buu qaatay, wuu garaacay kari waa. Iyadoo markii dambe intii la jujuubay lagu halqabtay baa sidii yaa meesha yaa lagu geeyey laantii baarista. Su-aalayaa la weydiiyey, "Ninkaada adi ma dishay?" "Anaa dilaa." "Maxaa u dishay?" "Anigaa garanaya." Si kasta la dheh, nag ma qiratay aa dee waxaa doontaan sameeya, aniga waan dilay ninkan. Habeen maalin maalmaha ka mida marka waxay tahay xilli qabow la joogo, ee ninka sheekada ka sheekeynayay yaa Leyla iyadoo fadhido oo aad mataqaanaa u caraysan, uu ninkii waardiyaha hirda fadhiyey yaa sigaar buu dhuuqay. Waa sigaarka aad baa loo cabi jiray. Isaad waxay tiri, "Sigaar isii, sigaarka isii." Wuu siiyey. Marka intuu u daaray mid yuu siiyey. Way nugtay, way nugtay, way nugtay. Markaas sii daysay, xididaa ka kacay baakigii. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waraa, waxaa tahay dilaa weyn baa tahay, sigaarkan aad baad u cabtaa. Weligay ma cabin ba tiri, laakiin maanta waan cabbi." Intay cabtay yaa salaad casar baa la aadimay. Way kacday, silsilad baa ku xiran, darbiyay ku gabagabaysatay, meeshay ku sujuudday. Marka salaad xirata, markaasay oyday gabadh, fiq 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 fiq, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Markaas gabadha marka waxay soo xusanaysaa marka gabadha barwaaqadii ay kusoo kortay, hooyadii aabaheyd, waxay soo martay macaankii farada badnaa, ciqaabtii tirada badnayd ee soo martay, tan hadda ay marayso. Maxaa kuu qoray? Gabar yar oo dembi aan weligeed sameynin in intaas oo ciqaaba la mariyo, maxaa keeni kara? Aad bay oyday, aad bay Alla u bariday. Xitaa wuxuu yidhi ducooyin weliga aan maqlin ee Alla ku baryeysa. Dulmiga aad buu badan yahay.
In badan bay alla bariday. Kadib waxaa dhacday marka su'aaluu weydiiyey. Marka wuxuu yidhi in adeeray khayr Allah ku siiya, wuxuu yidhi laba ficil oo aad u kala fog baa samaysay. Sigaar baan kuu dhiibay, waad cabtay, aad baa mataqaanaya jirkaa isku bedelay. Haddana salaad baa intaa tukataa, aad alla u bariday. Weligaana marka aan salaad ka tagay, salaadda aad baa u tukataa, ilaahna aad baa u baridaa. Ilaah kuu dhaarshay, wuxuu yidhi bal qisadaada dhabta ah iiga sheekee. Askarigii gabadhi waxay tiri, niyow haddaan runta ku sheego, aniga Leyla ah dembi aan sameeyey ma laha, wax dembi aan sameeyey ma laha, laakiin aadamaha igu hareereysan baa kulli i dulminaya dhammaantoodba. Ha noqdo adeerkii, islaantii uu qabay, ninkii i qabay, carruurtiisii, islaantii uu qabay, askartii lii keenay, adigii hor fadhiyo, iyo qof kastoo aadama ah anigu dulminaya. Wax dulmi ah ma geysan ba aniga, wax dulmi ah ma geysan, laakiin waxaasoo dhan dulmi ay ugu hayaan, mana garanaya dembi aan sameey aniga. Keliya hooyada aabahay mataan ayaan waayey, dulmiga keliya aan sameeyey intaa basa wey. Hooyada aabbana aniga gacanta kuma hayo oo naftooda Allah subxana wa tacala gacantiisa ku jirtay, isaga oofsaday. Aniga marka dembi aan galin ma laha. Iga sheekay qisadaada. Marka waxay tiri, niyow aniga reer baan ka dhashay aad u fiican, family qurux badan baan ahayn. Dee waxaa timid tii rabbi baa allihii hooyo mataqaana ku timid, aniga raje agoon baan noqday. Kadib adeerkay baa mataqaana ayaa ila wareegay, wuxuu noqday nin axmuq ah, nin bahal ah, nin mataqaana habeen iyo maalin i dilaya, i dhibaataynaya asaga isaantiisaba. Mudday aan la joogay anigoo yar haddana oo weliba qaangaar ahaynba, haddana liigu daray nin xoog liigu daray. Kii isagana wuxuu yidhi naagta way waalan tahay, si waa qof waalan buu ila dhaqmay. Habeenii maalin way idilayaan, way garaacayaan, gurigaan ku xirannahay, cunto liima siiyo, 24 saac hal mar baa cunto la isiiyaa. Cadaab baa halkaas yaan ku jiray. Maalin baan fursad helay, maalinkiina odaygii mataqaana yaan ka takhalusoon dilay, si aan bal xabsi intaan u galo, xabsi aan jaanis ugu helo aan ku noolaan karo oo cunto bal u heli karaa saddexda waqti inaan heli karo. Ninkii wuu ooy markuu ilmay, aad buu ilmay. Bacda qisada waan soo koobay, way dheerada weli qisada intaas ka dheerta. Aad buu ilmay ninkii. Kadib marka subax baa loo yeeray, waxaa la yidhi maxkamadda yaa laga rabaa. Iyadii waa lasii qaaday, maxkamadda la geeyey. Waxaa la yidhi ninkaaga adiga maa dilay? Haa bay anaa dilay. Maxaa u dishay? Kas baan u dilay, laakiin hal shardi waxaan dalbanayaa in adii ogolaataan inaan qabrigiisa tago saan ugu soo duceeyo, ii ogolaada. Qaadigu wuu yaabay, suurtagal maaha, adigaa dilay, kas baa u dishay, haddana waxaadna leedahay mataqana ii ogolaada inaan qabrigiisa inaan tago. Waxay tiri codsi weeye, inaad ii ogolaato ii fulisana waan jeclaan lahaa. Wuu ogolaaday. Qabri bay tagtay. Qabri markay tagtay bay aad bay u carotay, qabri bay garaacday, jig jug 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 jug. Markaasay candhuufay ku tuftay. Markaas waxay tiri ilaahay ha ku cadaabay tiri, inta aan kuu geystay way yar tahay, inta kalena Allaan ka dalbanayaa cadaalad. Allah subxana watacaala caadil weeye, waa mid mataqaanay og waxa igu samaysay, waxa adeerka igu sameeyey, waxaad ku heshiiseen alla wuu ogaa subxana watacala, wax kama qarsoon. Saa daraaddeed marka Allan ka dalbanaya cadaalad inta ku hadhayna, qabriga Allah kugu cadaabay. Askartii way yaabeen, way soo qabteen, way soo jiideen, way keeneen. Habeenkii way xirnaatay, subaxii dambaa lagu celiyey mataqana maxkamadda. Intaan maxkamadda lagu celinin yaa askarigii ee gabadha uga warrantay yaa wuxuu tegey guriga qaadiga. Qaadiguu tegey, wuu u siri warramay. Marka wuxuu yidhi qaadiyow, waan halaagsamaynaa. Meesha halaag baa ka socda, gabadha noo xiran ee dhibaataysan aadamaha dhan baa dhibaateeyey, annagana qayb baan ka nahay, adigana qayb baad ka tahay. Ilaahay kuu dhaarshay, wuxuu yidhi xukunkaas Ee lahayd ma taqaannaa waa dil baa lagu xukumayaa, ha ridin, gabadha ku noqo, soo wareyso, soo ogow maxaa jiru yidhi. Marka ninka asaga nin wadaadoo fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi, niyahow, gabadha reerkii reer hebel ah ma garan, wuu yaqaanaba xitaa hebel, ninkii hebel eh waagii nin fiican buu ahaa, yaa dhalay gabadha oo sadaqa badan oo masaajid ku xidhnaan jiray. Horta ninkii baa gabadhan yaa dhala, ninkii hebel lahaa ee xumaa ee qara isla dhasheen, ma garanaysa? Haa, ninkii baa gacanta u gala gabadh. Markii ninka u dhintay kadib ninkaasi gacanta u gashay, dee cadaab adduunba mariyey, kamaynan warqabin innaga. Wuxuu yidhi sirdoon samee, u kuurgal xaaladda see ku dhacday, dariskoodii iyo wixii howlihii soo weydii, soo ogow, gabadhi u tag, wareyso oo weliba si hoose u wareyso. Cadaabkan iyo joogkan iyo waan ku dilidaas waxaa weye way ka soo gudubtay saantan in dhimataya diyaar u tahay, waxbaa sameyn, tartiib u warramay qaadigii. Marka wuxuu yidhi kiiskan waa dib baan u dhignay. Gabadhii qolkii baa laga bedelay, qol kale oo fiican buu geeyey, cunto fiican mataqaan u dalbay. Dhowr beri meesha, 7 beri yaa qol fiican yaa lagu hayay, yaa ilaalinayo wiilkii waardiyaha ee arrinta u sheegay yaa waardiyanayo. Wuxuu ku dhahay, Layla, dhegeyso, arrintaa meel fiican baan gaarsiiyey, cidaanka lagu xukumi rabay ma taqaannaa anaa hor istaagay, qaadii waan u sheegay, meel fiican buu wax maraya. Hadduu kuu imaado ku weydiiyo wax su'aalaha ina adeeray, wuxuu yidhi dadku waa aadamaha ma wada sinee, cadowna ma wada ahan, Ilaahay ka cabsado. Wuxuu yidhi say tahay ugu warran. Waa yahay bay tiri. Marka markaasay gabadhu isdejisay, waxay ogaatay ducadii ee Alle ka baryeysay in la aqbalo, waayo dacwat almadluumi mustajaaba. Qofka la dulmiyey haddii uu Allah subxana wataala u baryo waa la aqbalaa. Bes qaadigii markaa sirdoon buu diray. Odaygii gabadha dhibaateyn jiray hore, deriskoodii iyo xitaa gabdhihiisii iyo yuu soo wareystay. Wuxuu soo ogaaday la arkay qolkii ku xirnaan jirtay, dhibaatadu marin jiray, waa laga warqabay, waa la ogaa. Kadibna waxaa loo kuurgalay 12-kii sano meeshii dambe haddana ninkii uu ku ciqaabi jiray haddana waa la ogaaday wixii oo dhanba, in ninka hore isaantiisii iyo gabdhihiisii ay dhibaateyn jireen, ninkan isaantiisii iyo gabdhihiisii ay dhibaateyn jireen, wixii oo dhan matala banaanka imaatay. Qaadigu wuxuu amray marka ninkii dhintay reerkiisa in la soo xiro, kii adeerka u ahaa la soo xiro, jeelka la keeno, marka maxkamad la soo wada taago. Doodii way dheeraatay. Marka doodii way dheeraatay. Ninka adeerka waxaa la yidhi, maxaad ku samaysay gabadhan? Maxay kaa galabsatay gabadhan walaalkaa u dhalay ee agoonta? Maxay kaa galabsatay? Waxa waa sheegay. Wuxuu yidhi, cafis baan dalbanayaa gabadhan, waa adeer baan u ahay, waan dulmiyey, kana u geystay kan. Cafis ma jira, maanta maxkamadda hor taagan tahay. Haddana kuwii kale sidoo kale iyagana way qirteen dembiyadii, iyagoo dhammaan xabsi daa'im kuwaas lagu xukumay. Gabadhina waa la sii daayay. Waxaa la yidhi bannaankaaga mar, weliba sii dayn kaliya maahe, dandhow baa la siiyey oo kuwan laga qaaday, dandhow ayaa la siiyey oo intii dhibaato ay u geysanayeen ayaa loo dandhabay gabadhii. Marka waxaa la wareegay qaadigii, guriga oo keliyay magaalada, meel buu dejiyey, isbital buu geeyey, daweyn baa lagu bilaabay. Dhakhtarro waxaa loo sameeyey ma taqaannaa maskaxiyan kala hadla mar walba, qur'aan badan baa ma taqaannaa habeen maalin ayaa la saari jiray, iyadan akhrisan jirta. Gabadhii marka waxay noqotay gabar wadaad ah oo Allah subxaana wa tacaala ku xiran, oo qisadaas dhowaan bay soo gudbisay iyada lafteeda, iyada ku dhacday oo lagu xukumay in la dilo, oo ninkaada dishay darteed in loo dilo. Iyada marka waxay haysatay adduunkan dhanba inuu yahay wax ma taqaannaa dadkaasaan loo wada dulminayaba, oo dulmiganba wax Iska caadi ah. Waayo qofka markuu bay-adu kusoo koro ay tahay bay-a dhib badan, wuxuu haystaa adduunka dhan inuu saa inuu yahay. Hadduu qofka kusoo koro bay-a matala barwaaqo ah, inuu barwaaqada adduunka dhan yahay yuu moodaya. Marka dulmiga lagu hayay iyada in adduunka dhan inuu dulmi inuu ka jiro ayay u haysatay oo moodaysa. Laakiin taa beddelkeedii markii dambe yay heshay, waxayna ku heshayna ducadii ee bariday Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, markastoo aan Allah subxana wa tacaala aan barino, aan gacmaha kor ugu taagano, aan u oyno, aan u sheegano wixii dhibaato ah. Bini aadan waxaad ka barido ma helaysid, haddaad heshana wuu kugu mana sheegan. Laakiin Allah subxana wa tacala waxaad ka barido waad helaysaa, kugu mana sheegan maayo, kugu mana sheegan maayo. Marka taa iyada aan ku dadaalno insha Allah. Waa mahadsantihiin.